Ilaahow nin iyo calooshii. War aniga waxbaa ii muuqmuuqda. War waxbaan arkaa. War waxaan arkaa waxaa weeye, war Khaatumaynu ka soo guurnay, waqooyi bari baynu noqonna. Waqooyi bari haddaynu noqonnay, weji kaloo saddexaad baa laynagu xidha, dowladda Soomaaliya inagu xidha. Hal waraaq bay inoo soo saarta. Halkaa waraaq wax hambalyo ah kama dambeyn. Xasan inooma hambalyeyn oo Xuseen oo ninkii maxaan ku idhahdaay kale ee waxaa weeye Xamse inooma hambalyeyn oo waxaa weeye maamul goboleed quriya inooma hambalyeyn. Madaxweyne Fadhiyo, kuwaad la fadhiday ee aad maalintii Xamar la fadhiday ee aad kursiga ku wada fadhideen, aad xisbiga wada samaysateen, kumay soo hambalyeyn. Qof ka hambaliyey ma jiro, qof ka hadlayna ma jiro. Cabdiweli Cali Gaas baa hadlay, islaan xil haynin. War waxayna yidhi la burburinayay baan u arkay. Tiyarada hore ee farfadha waalayd in la baabiinayay baan u arkayay bay Khaatumada ahayd. Ciyaartu hadda waxay maraysaa waqooyi bari. Waxaa soo baxday arrin ah cidna loo joojin maayo. Madaxweyne Furdhiyow, anu mid baan kuu sheegayaa. Maanta nimankaas mucaaradka ahi haddii ay dhaheen guddidaa la sameeyey annagu kuma jirno, Firdhiye iyo waxaa geystay abwaan baa geystay meesha, iyagayna u shaqaynayaan, iyagayna dadka u dhacayaan, hadday dhaheen, waxay ku maqan yihiin wax kale maaha, inay kuwo kale iyaguna samaystaan. Kuwani xildhibaanada meeshay ka wadaan, kuwa kalena xildhibaanna ka qortaan, halkaa isku sharaxaan, guri xidhaan, tiindho xidhaan, madaxweyne doortaan, adiguna aad madaxweyne doorato, laba madaxweyne aynu yeelanno. Jubbaland tii ka dhacdoo kale, Axmed Madoobe waa tuu waxaa weeye soo afjaray kii kale, laakiin annagu sidaa Axmed Madoobe halkana Shabaab uga fadhido, xaggana Shabaab uga fadhido, isna isagoo waxaa weeye Shabaaba uu qabsaday Kismaayo ma nihin. Waxaan nahay maamul adiga markii laguu dhiibey isku ogol lagugu dhiibey, qofna qof uusan ka leexanayn, hadeerna qabiilaad lagu wada joogo, isku ogolla wax lagu rabo iyo wax wanaagsan. Haddaba saa inaysan waxba u dhicin waxaa lagu keeni karaa, madaxweyne Firdhiyow, inaad adigu dadkan waxaa weeye mucaaradka ah u yeedho, meel wada fadhiisataan, laydi dhexdhexaadiyo. Guddidan meesha timi ee toddobada ah sida ay rabaanna si aan ahayn, adiguna sidaa rabtid sida aan ahayn, si dadku rabaan oo dhexdhexaada laydinku qaybiyo, iyaguna ku qancayaan, adna aad ku qancisid. Intaa marka laga yimaado, xildhibaanadana iyadoo aan la dhicin cidna waxaa weeye aan lagu adyadoonin la soo dooqo, reer waliba cidda uu keenayo uu keeno, reer waliba rabitaankiisa uu ku keeno, halkaa la isugu yimaado, tiindhadaa lagu kala baxo. Haddii aad soo baxdidna laguu hambaliyeeyo, hadday iyagu soo baxaanna loo hambaliyeeyo, si sharaf leh oo meeqaam leh oo aan tuugaalaysi ahayn lagu kala baxo. Laakiin haddii sida Ismaaciil Cumar Geelle ay noqoto, dee waxaa weeye reerka halkan degeni Ismaaciil Cumar Geelle sida uu ku yahay Jabuuti kuma noqon kartid, walla adagu noqon karin oo bil adagu noqon karin, tol adagu noqon karin. Maalinba maalinta ka dambaysa dadka waad isna casaan, maalinba maalinta ka dambaysana burbur baa nagu imaanaya, maalinba maalinta ka dambaysana iska horimaad baa nagu imaanaya. Qaxar iyo dhibaato ka bixi mayno. Waxaan la isla ogolayn hadday aad qabatid, waxaan la isla ogolayn haddaad ku dhaqaaqdid, waxaan la isla ogolayn hadday meesha yimaadaan. War idinkuna ilmaadeerayaalow noo tura. War ninka la yidhaahdo Firdhiyow, adna noo tur. Dadkaa waxaa weeye waxooda yara wanaagsan ee u soo iftiimay yaan laga burburin, yaan la dibidaabiyeyn, cid kale oo aan kuu furi doonin iyayse kuu rarin. War waa idinla talinayaa, ilmaadeerayaal, waxayna haynaga burburinina. War ilaahow nin iyo calooshi, ilaahow nin iyo calooshi, ilaahow nin iyo calooshi. War waxeenaa yaree waxaa weeye noo soo iftiimayaa laynaga burburin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.